Guddoomiyaha gobolka Mudug ama gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna siihayaha guddoomiyaha, isimada oo aan gadaal markii u mariyey, nabadoonnada, salaadiinta, aqoon-yahanada aan ka wada tirsannahay bahda jaamacadaha, saraakiisha maxkamadaha ka socota gobolka Mudug oo guddoomiyaheedii uu fadhiyo aan arkayo, hablaheena sharafta leh, saxaafadda, dhallinyarada iyo ciidamada amniga inoo ilaalinaya dhammaantood, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga noo suurtogeliyey inaannu halkan isugu nimaadno, meelo kala fofog oo kala gedisanna aan ka nimaadno. Aniga hadalkaygu waa un mahadcelin weeye maantay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa shaqooyinkiinnii iyo hawlihii aad lahaydeen inaad u joojiseen oo safar usoo wada gasheen intiina badani meelo kala gedisan oo kala fog inaad xafladdaas aad nagala soo qayb gashaan. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyaradii ama beeshii aan ka soo jeeday oo abaabushay xafladdan, waqti gelisay, dadka dhammaantiina ay maantay marti u yihiin, sidaa quruxda badanna hawsha u qabatay. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Wax yar haddaan ka idhaahdo, waxaan is leeyahay focuska inaan saaro ama maaragtay aan tallaabooyinkayga ugu horeeya aan isleeyahay halkaas ayay u baahan tahay. Waxaan ka soo qaaday saddex uun qaybood oo isu hoos imanaya. Marka ugu horreysa, wada shaqaynta aan la yeelan doono isimada guud ahaantood, dowladda iyo bulshada inteeda kaleba. Arrintaas waxaan rabaa inaan si wanaagsan u xoojiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta labaad, nabad kuwan wada noolaanshaha degaankeennan isagana inaan xoojiyo ayaan rabaa. Waa arrinta ay dardaaranku xooggiisu u ahaa ama wasiirku aada moodo ereygaiga guuxayey inuu soo jeediyey oo ah dadku inay nabad ku wada noolaadaan, dariska aan isu soo dhowayno, ka bilowno meesha hadda aan joogno nolol ku caleema saarayo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadibna meelihii kale oo inoo baahan anoo la kaashanaya isimada iyo dowladdaba iyo dadka kale ee waxgaradka intaba, inaan hawshaas u qalab qaato ayaan aad iyo aad u danaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilahay inuu noo suurtageliyo kulligeen. Adkaynta dhaqanka waa ta saddexaad. Adkaynta ku dhaqanka shareecada. Reer ahaan faamiliga hadday doortay jifi hoosaadka reer Cabdille, waqti ay halkaan aan ku wada shir ku qabanay baa jiray. Waxaan go'aansanay wuxuu ahaa inaanu shareecada ku wada dhaqanno, dadka aan ku noolnahayna kula dhaqanno. Dabcan dad islaamaan nahay, laakiin markaad eegto dhibaatooyinka ugu badan oo haddayna haystaay waxa weeye waa dadkeennii oo u baahan sharci adag, u baahan sharci adag oo cadaalada. Kaasina waa kan Ilaahay inoo jideeyey oo shareecadeenna islaamkaa weeye. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa, dhibaatooyinka jira kama bixi karno, dilka iyo dhaca iyo dhibaatada mar walba soo noqnoqonaysa kama dhammaan karayno.
Marmar baad waxaad arkaysaa 50 qof ama 100 qof oo ku dhimatay geed quraca hoostii, bogcad yaroo bannaan ku dhimatay oo wax yaalla aysan jirin, desert ah. Waa wax laga naxo weeye xaqiiqda. Qabaa'iladu u tafaxaydanayaan, ciidanka u diyaarsanayaan, dhaqaalahooda ku bixinayaan, haddana waxa weeye waxa lagu dagaalamanaya uu yahay meel yaroo bannaan, anaa degaya iyo anaa ceel ka dhisanaya iyo anaa barkad ka jeexaya ay tahay. Arrintaasi dowladduna dhibaatooyin badan bay kala kulantaa, innagu bulsho ahaana dhibaato aad u badan baynu kala kulannaa. Waxaynu ku weynaa dadkeennii qiimaha lahaa oo halkaas aynu god ku gelinaa, iyagoo sababay u dhinteen iyo waxay u dhinteen aan la garanayn. Marka waxaan odhan lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waan xoogga saarayo in arrimahaas aynu ka hortag ku samayno. Ma aha inaynu ka dabatag ku samayno oo markay dhibaatadu dhacdo, waa run, aynu gurmanno, dhaqaalo badan gelinno, isimo badan iyo dowladda awooddeedu isugu tagto, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka hortag samayno. Ka hortaggaas waxa weeye waa wacyigelintii, waa dadkii oo la walaaleeyo, waa dadka oo sharciga lagu dhaqo, waa dadka oo laga dhaadhiciyo inay dad wada ehela, walaalo ah, Soomaali ah, wada noolaan kara, wax wada wadaagi kara inay yihiin. In wixii hore laga soo gudbo oo maalin walba aynaan u gudbin reer hebel baa na dilay iyo hebel baa i dilay iyo mid kalean dilayaa. Arrintaas waa wax laga naxo weeye, wax nagu wanaagsanna ma aha. Xaqiiqdii waxaan ogahay qof kastoo maanta halkaan fadhiya ama daawanaya inuusan wuxuu jeclaysta aysan ahayn, laakiin haddana arrintaasina kama soo xirmayso oo waxaan joojinayna maaha. Marka yaan arrintaas kusii dheeraanin, khayr baan kulligeen idin rajaynayaa, waan idin soo wada dhawaynayaa. Waxa weeye waqtiga ayaa ina ku yaraaday farsamo xoogaa dhacday darteed, kadibna waxaa lasoo koobay codadkii iyo ma garanaysaa dadkii maanta stagekaa soo istaagi lahaa oo ka hadli lahaa. Marka raaligelin baan mar labaad iyo mar saddexaadba ka bixinaynaa cuqaashii iyo isimadii iyo dadka guud ahaanba iyo madaxdii aan halkan looga yeerin oo aan ka hadlin intaba. Aad baan arrintaas uga raaligelinaynaa, waana waqtiga xiriirga dartiis bay ahayd. Inta joogtay iyo inta tagtayba waxaan leeyahay Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah dhaafo, kuwii iswaafaqsan oo niyadoodu isku wanaagsantahan Allah naga dhigo, kuwii hal meel wada socdo oo wanaagga isugu hiliya Allah naga dhigo, kuwii xumaanta iska maanaca oo hor istaaga Allah naga dhigo, kuwii ummadda cadaalad ugu shaqeeyana Allah naga dhigo. Taas ayaan xoojin doonaa insha Allah.